Shucayb baa la yidhahdaa, Macallin Shucayb. Haddii kale macallin Soomaaliyeedaan ahay oo maaragtay waddanka wax ka ah macallin. Waxaan u arkaa nidaam aad u wanaagsan. Waxaan arkaa inaan gaadhnay gobonnimo madax bannaan oo buuxda inaan gaadhnay aan arkaa. Kan xunna baxaan dhihi karna, naga tag, waayo anu gurigayga aniga layguma yeerinaya waxaan samayn lahaa iyo waxaan diidi lahaa iyo waxaan dooni lahaaba, waayo kan waa gurigayga. Marka Qaramada Midoobey nin kale ha keensadeen, nin aan faragelin ku samaynayna siyaasadda dalkeenna ha keensadeen. Siyaasadda dalkeenna annagaa u madax bannaan. Adeer, shaksi baa qaldamay. Shaksiga qaldamay waxaa la yidhahdaa ninka Qaramada Midoobey u fadhiya halkan. Qaramada Midoobey barnaamijkoodii haddii ay u joojiyaan ninkaas qaldamay, waxaanu arkaynaa markaas gumaysi maldahan inay yihiin oo maaragtay gumaysina la doonayaan. Haddiise maaragtay Qaramada Midoobey ninkaa qaldan ee arkaan qaladkiisii, nin kale ha ku soo beddesheen. Barnaamijyada mucaawanada aad sheegaysidna, annaga 28 sano ayaan maaragtay burbur ku jirnay. Iminkaan ka soo kabsanaynaa boogihii burburka. Haatan ayaa laga soo bogsanaya boogihii burburka. Burburkii nin noo celinaya annaga dooni mayna, adeer. Dhallinyaradii waxaan doonayaa inaan idiin sheego, the new generation, annaga waddankan aan joogno cid naga qanisan ma jirta adduunka koonkan uu Ilaahay abuuray. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid naga qanisan inaysan jirin. Laakiin kaca, hurdada ka toosa. Waxaa ku wada mashquulsan gebigiina BA waxa la yidhaahdo, business administration, iyo in yaroo nurse maaragtay first aidka la soo barbaray. War heedha, agronomist barta, barta geology, barta fishery, barta. Waddankan wallaahi cid naga qanisan inay jirin. Mineralskeenna iyo badaheenna iyo beeraheenna ayaa wallaahi ka badan. Waxaan ordahay waa ka goosanaynaaye, ha goosteen, ayagaa mucaawino nooga soo baahnaan doona adduunka. Wax kale iska daaya, waxay noo soo doonan doonaan biyaha macaanee la cabay noo soo doonan doonaan mustaqbalka. Way dhacday taariikhdaas, way dhacday. Waxaan ka baqayaa inaad soo dayn weysaan, ka baqayaa oo aad jarjartaan. Waxaa dhacday 63dii nin la yidhaahdo Hubert Humphrey, xogeeya arrimo dibadeedka dalka Maraykanka, ayaa yimid waddankeenna. Xafladdii sagootinta Aadan Cadde ayaa joogay xilligaas, Allah u naxariistee. Muxuu yidhi, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi: "Sannadaha 2000 waddankan yar ee aad arkaysaan waa waddanka ugu qanisanee loo soo doonan doono wax walba." Sannadihii 2000 waa ku jirnaa, wax walbana way noo soo wada doonteen. Mid miino noo keeno iyo mid qarax noo keeno, ummadda hala kala yareeyaa layidhi. Waa iyagaa odhanaya, gaaladaa odhanaysa. Anaa kuu sheegaya, I don't hide nothing, waxaan qarinayo ma leh. Qaramada Midoobey haddii ay maaragtay ninkaa qaldame ee ku raacdana, ha la harto, waxay bixin leedahay ha haysteen. Annaga inaan dhiman doonno iyo inaan noolaan doonno ha arkeen. Nolosha Ilaah baa haya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cismaan Maxamed Cali oo ka tirsan shacbiga Soomaaliyeed. Shalayto go'aankii dowladda Soomaaliya ee ka qaadatay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa wakiilkeedii joogay Soomaaliya, waxaa iila muuqdaa inuu ahaa go'aankaas go'aan aad iyo aad u qiimo badan oo Soomaalida qarannimadeeda ka turjumaya. Sababtuna waxaa weeye waddanka Soomaaliya 50 sano in aan ka yarayn uu xor yahay. Marka in hadda maanta la weydiiyo oo dowladda Soomaaliya la waraysto, la weydiiyo maaragta waxay samaynayso, ayada loo yeeriyo, oo waxa nasiib darraa. Marka mar waxaan qabaa go'aankaas inuu yahay go'aan aad iyo aad maaragta runtii qiimo u leh. Waxaan anugu rabaa inaan soo jeediyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka xataa mucaaradka dowladda ku ah labadaba in wixii qarannimada Soomaaliya quseeya in la iska kaashado oo loo midoobo. Wixii annaga gudaheennaa gaar weyn, laakiin wixii ku saabsan siyaasadda dibadda oo maaragtay in loo midoobaan aniga aan qabaa. Waxa weeye wax badan anigaba dowladda waa ku dhaliilsanahay, laakiin taas macnaheedu ma ahan markii arrintan oo kale markay gaarto waa maaragtay waa waajibaad guud oo wadaninimo ah ayaa dadka dhan saaran. Marka aniga waxaan is leeyahay arrintaas go'aan fiican ay ahayd. Waxa kaloo iyo muhiimka waxa weeye waxbaa ka ratimi doona, waxaa ka ratimi doona reaction ka imaan doona oo dambe in maaragtay muxuu ahaa loo diyaar garoobo oo ayaga laftigooda loo adkaysto oo ayaa muhiim ah. Marka
Soo laisma dhihi karo way ku fudaatay dowladda, maadaama Qaramada Midoobay ay bixiso mushaaraadka Koonfur Galbeed iyo booliisyada Soomaaliya Koonfur Galbeed?
Waxaa la yidhi waa baahanaya baktiga looma cuno. Aniga waxaan qabaa mar kasta in ma taqaannaa aan wax lagu doorsanayo la arag. Annaga sharafta iyo qarannimada iyo dowladnimada inaan waxba lagu doorsanaynin.
Sidaa daraaddeed waxaa weeye dowladda fudayd iyo fudayd la'aanba tillaabadan waxay muujinaysaa inaan hadda kabacdi dowladda Soomaaliya sida qaran loola xisaabtamo, oo sidii ay lahaan jirtay dadka maaragtay looga yeerayay meesha la yidhaahdo Xalan oo kale madaxweynaha looga yeerayay iyo ra'iisul wasaarayaasha oo kaleeto. Arrintaas waa arrin maaragtay qiima ee Soomaaliya dhaawac ku ayay ahayd. Soomaaliduna hadda waa ka baxday xilligii maaragtay, way ka baxday xilligii kumeelgaarka la dhihi jiray oo ay qoladan maamuli jireen. Marka waxaa la yidhi dhurwaagii la tag u bartay waa ka dhig waa ku ceeb. Waxa weye sidoodiina ay nimankaana ku socdaan. Marka sidaa daraaddeed aniga waxaan qabaa mar walbaba maxay ahayd in arrintaas go'aankaas inuu yahay go'aan macquula oo masiiri inuu yahay aan aaminsanahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad ayaa u mahadsan tahay. Magacayga waa Cali Cismaan Axmed oo ku soo dhowaayay idaacadda iyo TV-ga Mustaqbal ee magaalada Muqdisho. Runtii waxaan u arkaa dowladda Soomaaliya in ay mowqif ka qaadatay xogyaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya u soo xil saartay, waayo waddanka dowlad ayaa ka jira, nidaam ayaa ka jira, gumaysi kuma jirno. Waddanka waxa ugu sarreeyana waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, labada aqal sare iyo kan hooseba. Marka aad ayaan ugu raacsanahay mowqifkii ay ka soo saareen Nicholas Hayes.
Waa gartay. Qaramada Midoobey Soomaaliya iyo taageertaa oo dhinaca dhaqaalaha ciidamada ay ku taageertaa marka soo taas maal baas.
Taas waxba uma arko, waayo waddanku dowlad ayuu leeyahay. Haddii ayaga aynoo baahneen, anagan uma baahnin, taasaan aaminsanahay. Laakiin faragelinta xogyaha guud ee Qaramada Midoobey ma aha nin waddanka asiga xukuma, ma aha nin shacabka ay soo doorteen. Shacabka ayaa soo doortay madaxweynaha, kaas ayaana ku taageersanaya.
Maxamedaa la yidhaha, nin Soomaaliya ahay, reer baadiya ahay, macallin qur'aana ahay, baadiyaan dugsi ku hay jiray, dad badanaa qur-aanka baray. Aniga dowladda waa taageersanahay. Annagu waxaan ku sheekaysanaa mugga reer baadiyanaa Qaramada Midoobadoo la sheegaa inay Soomaali khasaariyeen, inay fidno keeneen, inay xisbiyaal tabceen, inay dadka qarxinaa tabceen, inay qaraxa sameeyaan, inay wax dhalahayn wadaan, waddankaayna faa'iidadiisay ku qaadanayaan. Annagu taasaan ku sheekayna haddaa Soomaali reer baadiya nahay.
Qaramada Midoobey maxaa leedahay adiga?
Qaramada Midoobay waxaan leeyahay ha laga tagaano. Ilaahay aan la boqray, maalaan leynahay, caqligaan leynahay, diimaan leynahay. Qaramada Madoobeed waxaan ka doonayna male, waxaan ka rabnana male, khasaarayna loo keenanaan leeyahay.
Dowladduna maxaa leedahay?
Dowladda waa taageersanahay, waxay qabatana Allah la qabtaan leeyahay.